Wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaan kaga hadli doonaa, shalay waxaynu isla ogeyn in xog aan idhaahdo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya golihiisa shacabku fadhi ay ku yeesheen xarunta Villa Hargeysa ee magaalada Muqdisho in ay ku dhawaaqeen inay rideen xukuumaddii federaalka Soomaaliya ee uu hogaaminayay mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaarihii hore ee dalka Soomaaliya. Daqiiqado kadib waxaa qoraal aqbalaad uu kasoo baxay xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaasi oo lagu sheegay in uu aqbalay codkii golaha shacabka, islamarkaasina uu aqbalay in ra-iisul wasaaraha iyo xukuumaddiisu ay meesha ka baxaan. Arrinta la yaabka kale sii dhalisay ayaa waxay ahayd kadib markii xalay fiidkii, iyadoo uuna hadlin ra-iisul wasaarihii xilka in laga qaaday la sheegay, uu sidoo kale warqad kale haddana soo saaray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, taasi oo uu leeyahay waxaan xilkii ra-iisul wasaarenimo si kumeel gaara ugu magacaabay Mahdi Maxamed Guuleed oo ahaa ra-iisul wasaare ku-xigeenkii xukuumadda federaalka Soomaaliya, si uu usii wada baa la yidhi howlihii xukuumadda federaalka Soomaaliya. Halkaasi waxaa ka cad in madaxweynuhu uu aqoonsan yahay xukuumaddii inay jirto, ra-iisul wasaarihii keliyana booska laga saaro. Baarlamaanku waxay sheegeen in xukuumadda ay kalsoonidii kala noqdeen. Haddaba xukuumadda ra-iisul wasaaraha ku-meelgaadhka loo magacaabayo isweydiin ayay mudan tahay, waan ka hadli doonaa. Sidoo kale waxaan eegi doonaa sharciyan maxay ka dhigan tahay in xukuumad la rido, ra-iisul wasaaraheedii la rido, haddana la yidhaahdo ku-xigeenkii ayaa shaqada sii wadaya. Waxaa ila jooga falanqeeyo sare Jaamac Gallad oo arrimahaasi dhinaca dastuurka marka la yidhaahdo aada u soo indheindheeyey. Bal dastuurka federaalka Soomaaliya ee qabyadii waxa uu ka qaba arrintan. Soo dhow, Jaamac.
Waa dhawa.
Shalay intaan soo sheegay baa dhacday ilaa xalay fiidkii. Khayre iyo wixii uu ku hadlay barnaamij dambaan ka dhigaynaa. Bal barnaamijka waxaan diiradda ku eegaynaa sharciyan maxay ka dhigan tahay in madaxweynihii uu si deg dega u aqbalo xilka qaadistii, haddana si deg dega uu wareegto kala soo saaro uu leeyahay waxaan ku-meelgaadh u magacaabay xukuumaddii dhacday ku-xigeenkeedii.
Horta inta aynaa middaa aadin, kolka hore waxaan fiirinaynaa fadhiga baarlamaanku. Fadhiga baarlamaanka horta fadhigii caadiga ahaa ee baarlamaanka ee kalfadhigii caadiga ahaa ee hadda lagu jiray ee gebagabada marahayay horta muusan ahayn. Fadhi wuxuu ahaa maaragtay aan caadi ahayn.
Oo fadhi caadi oo xilligiisa ma
Fadhigu fadhi caadiya oo fadhiyadii ama kalfadhiyadii caadiga ahaa ee baarlamaanka qeybihiisii maaragtay kolba baarlamaanku ay isugu imaanayeen horta muuna ahayn. Ee fadhiga shalayta la isugu yimid wuxuu ahaa fadhi aan caadi ahayn. Fadhi wuxuu ahaa xildhibaanada markii yacni 24 saac iyadoo maaragtay ay ka dhiman tahay lasii ogeysiiyey oo layidhi berrita subaxii waxaa jira kulan aan caadi ahayn oo lagaga hadlayo arrimaha doorashada iyo shirkii Dhuusamareebeed. Markii horta la diiwaan gelinayey ama la ogeysiinayey xildhibaanada inay kasoo qayb galaan fadhiga, waxaa loogu sheegay inuu yahay fadhi aan caadi ahayn oo ay golaha baarlamaanku kaga hadlayaan shirkii Dhuusamareeb iyo arrimaha doorashada iyo sidii maxaanku idhahdaa wixii shirkii meesha ka dhacay baarlamaanku uu uga doodi lahaa. Markuu baarlamaanku ka doodo kadibna fadhiyo kale inta looga ballamo baarlamaanku uu ka go-aan gaadho oo ama uu ku raaco maxaanku idhahdaa wixii kasoo baxay shirka ama ay kaga hor yimaadaan. Marka shirkan baarlamaanku uu yeeshay totally-ba shir ajandihiisu kuma ayna jirin ama ajandihiisa qeyb kamayna ahayn la xisaabtanka xukuumadda. Xukuumadda marka lala xisaabtamayo oo ay jirto la xisaabtan xukuumadeed, muddo 2 bilood ah iyada oo ay ka dhiman tahay xilliga la xisaabtanka ayaa guddiga u xil saaran. Haddii markaasi xukuumadda oo dhan lala xisaabtamayo, waxaa weeyaan guddi baa loo saarayaa soo maaragtay qodobaynaya oo soo kala maaragtay saarsaaraya sida hay-ad hay-ad loogula xisaabtamayo, wasaaradaha lala kala xisaabtamayo. Haddii markaa wasaarad gaara uu toorabiinku saaran yahayna, kaba soo qaad wasaaradda maaliyadda oo kale, guddiga maaliyadda loo diraya. Guddiga maaliyadda iyo wasaaradda kulmaya, way ku wargelinayaan. Markay wargeliyaan, taariikh hebla waxaad ka ballansan tihiin baarlamaanka, waraaqihiina soo qaata, imaada. Guddigii maaliyadda iyo xisaabaadkuna iyaguna waxa weeyaan waxbaa u qoran. Halkaasaa marka wax lagu weydiiyaa. La xisaabtanku waxa weeye ma aha mid kadaa ma aha ama kadis kuma dhaco. Marka xukuumaddii oo dhan lala xisaabtamayo ama maxaanku idhahdaa madaxii xukuumadda lala xisaabtamayana waaba gooniba oo ay ka dheertahay, mudday qaadataa, waa ilaa shan, lix, toddoba fadhi inuu laysugu yimaado weeye. Okay, shirkaasi marka kow shirku ma ahayn horta shir caadiya oo shirkii kalfadhigii toddobaad ee baarlamaanka ee socday ma ahayna, midka gaar uu ahaa.
Muusan ahayn. Fadhiyadiisa caadiga ah ma ahayn.
Haa, ka mid ma ahayn, fadhi aan caadi ahayn buu ahaa. Soomada garan.
Fadhiga aan caadiga ahayn ajandihiisu laba qodob buu ahaa, oo qodobka koowaad wuxuu ahaa shirkii Dhuusamareeb, qodobka labaadna wuxuu ahaa arrimaha doorashooyinka iyo qaabka loo wajahayo. Baarlamaanku ma waxbay ka bedelayaan mise waxbay ku darayaan mise sideedii bay ku daynayaan? Ila iyagaa hadda hay-addii sharci dejinta ahayd. Okay, meeshaasi iyadoo ay wax marahayaan, xildhibaanaduna ay sidaa ku soo xaadireen, yaa meeshii laysugu yimid. Shirkii markuu furmay, adugu meeshii waxaa ka dhacay xoogaa yar isfahmi waa ajendaha la akriya iyo la akrin iyo waa kan iyo maya, xukuumadda ajendaha kuma jirta iyo waa ku jirtaa iyo waxbaa adigu meeshii ka bilowday. Waxaa la yidhi marka waxaan u codaynaynaa xukuumadda. Xukuumadda haddii see loogu codaynayaa? Xukuumaddii ra-iisul wasaarihii ma joogo.
Wax qaraaroo la qaybiyey.
Wax la qaraaraho la qaybiyey ma jiro. Xildhibaanada fariin baa loogu sheegay in labadaa qodob laga hadlayo.
SMS.
Haa, adigu afgembi baa ka dhacay meesha. Markii xaqiiqda laga hadlo, wuxuu afgembi buu ahaa. Waxa la afgembiyeyna xukuumadda ma ahayna, ra-iisul wasaaraha keliyuu ahaa. Afgembigu wuxuu ku socday ee uu ku jeeday ee uu qorshaysnaa ee la doonayey in meesha, maxaan ku idhahda, la dhaafiyo wuxuu ahaa ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo keliya.
Ee xukuumaddii wasiirada
Xukuumadda iyo golaha wasiirada maya. Dadka riday ra-iisul wasaaraha ama wasiirada xildhibaanada ah ee maaragtay la yidhi way codeeyeen, intooda badan wasiiray ahaayeen xukuumadda ka tirsan. Ma aaminaysa adugu? Ugu yaraan 58 wasiir iyo wasiir ku-xigeen iyo wasiiru dowlaad joogay meesha. 58 yaa meesha xaadir ku ahayd, wasiiro iyo wasiir ku-xigeenno iyo wasiiru dowlayaala oo haddana xildhibaano ah. Wixii gacanta u hortaagay, labada lugoodba, labada gacmoodba taagay, iyagay ahaayeen. Warma garad?
Kuwii wasiiradaaba.
Kuwii wasiirada ahaa bay ahaayeen, ha.
Markii Islam laga reebo.
Ha, markii laga reebo laba iyo saddex adigu laga reebo. Oday isla ahaa shalay xanaaq waa karay.
Waa saas.
Ya xadhig dhan buu dabaa inu gacanta ku kala gooyo. Xadhig xoog waxaa ugu daran baa midkii xadhigga kaa gooyo.
Waa saas.
Xooggiisa xadhigga waa goyn waaye, laakiin
Hay, xarig buu dabaa inuu kala gooy.
Mikrofoonkii uu ku hadlayay, kii habdhowraha ahaa ee dakhreen, mikrofon bay madaxa shalay meesha wacdaraha ka dhacay.
Wacdara ka dhacay.
Haa.
Hay.
Marka arrintani waxay ahayd afgembi lasii qorsheeyey. Teeda kale, wuxuu wax qarsoon mayna ahayn, wax la ogyahay bay ahayd. Isagana wuu ka soo gaari waayey. Balaaya waa tii Dhuusamareeb ku reebtay dee, isagoo hawada kusoo jira hawada lagu dubtay. Okay, shirku waa sharci oo waa caadi, oo baarlamaanku fadhiyadooda aan caadiga ahayn iyo fadhiyada caadiga ahba labadaba xaq bay uleeyihiin, oo waa xeer hoosaadka baarlamaanka ayaa fasaxaya in markii maaragtay xaalad ay soo deristo ay baarlamaanku isugu imaan karaan fadhi deg dega ama aan caadi ahayn oo ay markaasi kaga arrinsanayaan kagana go-aan gaarayaan waxyaalaha soo cusboonaada. Sida hadda shirka Baydhabo oo kale, wax soo cusboonaaday buu noqon karaa, xaq bay uleeyihiin inay ka qabsadaan, maxaan ku idhahdaa, kulan aan caadi ahayn ama kulan deg dega. Laakiin meesha waxaan ku jirin, waxaan meesha totally-ba ku jirin oo sharci darro ahayd, qodob aan ajendaha ku jirin oo aan lasii ajendaynin, aan kana soo dhex bixin baarlamaanka dhexdiisa. Ajenduhu midna banaanku ka yimaadaa oo wuxuu ka yimaadaa guddi, haa, midna fadhigu ka dhex yimaadaa, midna xukuumaddu ka yimaadaa. Ajenduhu ajendo ma jirin xukuumaddii ka imaaday oo doonaya in lagula xisaabtamo xukuumadda. Guddigii joogtada ahaa ee baarlamaanka ama guddoonkii baarlamaanka kamuuna imaanin ajende maaragtay la xisaabtana oo loo qeybiyey xildhibaanada oo la xisaabtanka xukuumadda ku salaysan. Xildhibaanada dhexdoodii markii kulanka laysugu yimaadana wuu ka soo dhexbaxaa ajenduhu, kaana kama soo dhex bixin. Xildhibaanada waxaa loo qeybiya laba qodob in laga hadlayo, haddana ajendahan kamuuna imaanin, baarlamaanka dhexdiisi kamuuna imaanin. Marka ajende aan kuba jirinba, maxaan ku dhahay, ajendayaashii laga hadlayey, sharci ma tahay in laga doodo? Xukuumaddase markii la doonayo in lala xisaabtamo, sidee loola xisaabtamaa? Waxaa jira habraac dastuuri ah iyo xeer hoosaad loo raaco la xisaabtanka wasaaradaha iyo xukuumadda, si wadar wadara iyo si waaxid waaxidaba. Maxaan jeedaa si waaxid waaxida iyo si wadaraba. Okay, gebi ahaanba marka wixii meesha ka dhacay markaad fiiriso waa afgembi caddaana wey. Inay afgembi tahay oo qorshaysnayd waxaa kuugu daliila oo markhaati kuugu filan in madaxweynihii uu kursi ugu sii fadhiyey.
Uu sugay.
Oo sugay, waa la qorayba dee wixii la dhihi lahaa.
Uu sii qoraba.
Haa, iyadoo auna ku dhawaaqin ninka la yidhaahdo Mursal yaa lasii geliyey, maxaan ku idhahdaa, ite Facebooka, maxaan ku idhahdaa, ite madaxweynaha oo lasii geliyey. Soo garan warbaahin baahisay oo kale kuwii live-ka ahaa mooyaane, TVyadu si caadiya markaas umayna soo qaadanin shirkii jaraa'id ee dambe ee daqiiqadaha ka dambeeyey, maxaan ku dhahay, fadhiga baarlamaanka, warbaahintu umayna soo qaadanin. Cid baahisay in ra-iisul wasaaraha xilkii lagala noqday oo maxaan ku idhahdaa madaxweynuhuna aqbalay Villa Soomaaliya ugu horreysay. Taasi marka waxay ku muujinaysaa in ay tahay waxani wax laga sii shaqeeyey oo qorshaysnaa oo afgembi caadiya ah oo sharci darro ah oo loogu talagalay fulintiisu in ay sidii loo qorsheeyey ay u dhacdo. Marka sidaa daraaddeed taasu kusii daahid ma laha. Ma sharci bay ahayd iyo sharci maysan ahayn, muran male. Cid kaste oo sharciga taqaana ama dastuurka dalka Soomaaliya dib oogu noqota waxay caddayn oo ogaanaysaa in uuna jirin dariiq sharciga oo loo maray xilka qaadistii ra-iisul wasaaraha iyo la xisaabtankii xukuumadda. Xukuumadda iyo ra-iisul wasaaruhu ma kala hari karaan? Maya. Marka ra-iisul wasaaruhu uu dhaco, toos ayay duuduub bay xukuumadduna ula dhacaysaa iyadoo isku xidhan. Waynu usoo noqon doonaa. Marka Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo xalay goor dambe oo fiidkii ah, adoo saqbarkii meelahaasa, qiyaastii waxaan filayaa inay ahayd 4tii ama 10kii caweysnimo meelaha.
10kii iyo barkii.
Haa, yaa wareegto kale ama war kale oo uu kusoo qoray Facebookiisa ayuu wuxuu ku sheegay in
Facebooka madaxtooyada.
Haa, in maxaan ku idhahdaa to siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya loo igmaday ninka la yidhaahdo Mahdi Guuleed Khadar. Waa muwaadin, waa sax, waa xaq buu u leeyahay, laakiin marka la fiiriyo hanaanka sharciga ah ee dalka u yaalla, madaxweynuhu muxuu u maray? Wixii kale oo dhanba ka kaalay, magacaabista ra-iisul wasaare Mahdi Guuleed Khadar dariiqee u maray? Waddo noocee uu u maray? Ma isaga rabitaankiisu u maray mise dariiq sharci ah ayuu u maray oo dastuurka ayuu u cuskaday? Waxaynu ogsoonnahay xil kaste oo la magacaabayo, xil kaste oo la magacaabayo waa in dastuurka loo maro, rabitaan laguma magacaabo. Xil kaste oo dowladeed Oo haa, dastuurka loo marayaa.
Oo dastuuri.
Xil kasta oo maca shaqaalaha marka la qorahayo hab dastuuriyaha loo qoraa, hab dastuuriyahay marka xuquuq ku yeelanayaan, iyagana waajibaad loogu yeelanayaa. Marka madaxweynuhu magacaabista siihayaha xilka ra-iisul wasaaraha qaranka Soomaaliyeed mudane Mahdi Guuleed Khadar maxaa u daliishaday, muxuu usoo qaatay, muxuu u cuskaday? Waa ta ilaa iyo hadda isweydiinta le cid ka jawaabi kartaana ayna jirin. Waxaan kusoo koobi karnaa oo keliya rabitaankiisa. Saa waxaan u leenahay marka qodobka 103aad ee dastuurka dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya ee kumeel gaarka ah, weli aan si rasmiya loo ansixinin, ayaa caddaynaya marka xukuumadii ay dhacdo ama xukuumad ay maxaan ku idhahdaa to meesha banayso, cidda xaqa ule inay sii joogto ee talada sii hayso, ama cidda maxaan ku idhahdaa to ay waajib tahay inay talada hayso. Marka xukuumad meesha ay banayso, booskii ra-iisul wasaaruhu kuma noqonayo madaxweynaha, kuma noqonayo. Wasiir ama xubin ka mid ah golaha wasiiraduna kuma soo dallacayo booskii ra-iisul wasaaraha oo ku-xigeenkiisii baa kusoo dallacaya lama yidhaahdo. Eeg, way jirtaa mar la yidhahdo ma hadduu ra-iisul wasaaruhu meesha baneeyo ku-xigeenkiisaa kusoo dallacaya, kaas madaxweynaha ugama baahna magacaabis. Waa qodob dastuuriya. Eeg, haddii dastuurku uu qorayo markii ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu baneeyo kursiga, siduu dooniba ha ku baneeyo, ra-iisul wasaaruhu wuxuu ku banayn karaa xilka ra-iisul wasaarenimada: kow, inuu dhinto; labo, xilka qaadis iyo kalsooni kala noqosho ay kala yimaadaan ka yimaadaa golaha baarlamaanka, inuu isagu iscasilo. Saddexdaa qodob buu ku banayn karaa. Saddexdaa mid kamida markuu ku baneeyo, ma qorayo dastuurku, waxaa kusoo dallacaya ku-xigeenkiisii oo maxaan ku idhahdaa booskii qabanaya. Okay, marka markii ay dhacdo adigu banaynta kursiga ama booska uu baneeyo ra-iisul wasaaruhu, xukuumaddii duuduub bay u baxaysaa, xubin ka midana kuma soo dallacayo. Sidaa daraaddeed waxaa jira marka habraac ay tahay in la raaco oo dastuuri ah inta udhaxaysa labada xilli kala guurka ama kala wareega labada xukuumadood yaa sii haynaya weeye. Marka baarlamaanka iyadoon la aadin iyo meel kale la aadinba, dastuurka qaaxayo inta udhaxaysa taariikhda doorashada guud, markii doorasho guud ay dhacday ee ra-iisul wasaare la magacaabo iyo marka ra-iisul wasaare cusub la dhaarin doono. Eeg, doorashaa dhacday, ra-iisul wasaarihii horaa sii joogay, madaxweynihii la doortay ra-iisul wasaare cusub buu soo magacaabay. Ra-iisul wasaaraha cusub marka uu soo magacaabo, inta udhaxaysa magacaabista ra-iisul wasaaraha iyo inta udhaxaysa doorashada waxaa sii joogaya ra-iisul wasaarihii. Sidoo kale haddii la rido amaba uu baneeyo booska ra-iisul wasaare xil hayay isaga oo muddo xileedkiisii uuna dhammaanin, Inta laga soo magacaabayo ra-iisul wasaare cusub oo bedela, isaga ayaa wuxuu sii ahaanayaa hogaanka xukuumadda. Marka ra-iisul wasaarihii hore ee xilka hayay iyo golihiisa wasiiradu waxay sii haynayaan xilka xukuumadeed, waxayna u fulinayaan waajibaadka caadiga ah ee dowladda si amaba heer ama hab xil gaadhsiin ah. Ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre shalay markii xilka laga qaaday, inta laga soo magacaabayo ra-iisul wasaare rasmiya oo isaga bedela, Asagaa xafiiska sii joogayo.
Isaga xafiiskii jooga.
Wuxuu sii ahaanayaa marka acting ahaan buu sii ahaanayaa, amaba kusiisime ama xil gaadhsiiye ra-iisul wasaaraha dambe ee lasoo magacaabi doono. Lama dhihin marka ra-iisul wasaaraha haddii oo qodobka dastuuriga ahi ma aanu kala qaadin oo muuna dhihin haddii ra-iisul wasaare isagoo aan xilligiisii dhammaysanin, xilkiisii isagoo aan dhammaysanin oo kala barhka maraya ayaa meesha laga saaray, haddii uu yidhaahdo waxaa kusoo dallacahaya kiisii kii ku-xigeenkiisii, waxbay ahaan lahayd. Qodobkani marka uu caddeeyey, waxaa la yidhi ra-iisul wasaaruhu markii uu xilka baneeyo, ama xukuumad horey usii jirtay ha ahaado ama ra-iisul wasaare dhexda maraya ha ahaado, markii ra-iisul wasaare uu xilka baneeyo, isaga ayaa sii ahaanaya siihayaha ama xilgaadhsiiyaha ra-iisul wasaaraha cusub inta lasoo magacaabayo. Tusaalaan soo qaadanaynaa marka sanadihii ugu dambeeyey, 8dii sano ugu dambeysay ama 9kii sano ugu dambeysay,
Ra-iisul wasaare badan baa daaqad ka baxay.
Ha, ra-iisul wasaare Saacid Faarax Shirdoon, ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare Cumar Cabdirashiid, Cabdiweli Cali Gaas ma uu ka horreeyey show kuwaas.
Cabdiweli Cali Gaas.
Intii aan Cabdicali Gaas wuxuu ahaa kumeel gaarkii.
Farmaajo ku xigay.
Ha, meel ku gaarkii buu ahaa.
Farmaajo ba ka soo bilaabay.
Adugu saddex ra-iisul wasaare oo Xasan Sheekh ahaynu soo qaadanaynaa. Ra-iisul wasaare kaste marka uu xilka baneeyo, isaga ayaa sii ahaanayay ra-iisul wasaaraha qaranka tan iyo inta laga soo magacaabayo.
Tusaale, Cabdi markii uu Saacid laga qaaday xilka ilaa uu Cabdiweli Sheekh Axmed imanayay,
Ra-iisul wasaare waxaa ahaa Saacid.
Saacid baa sii Cabdiweli markii weliba isku xumaadeen sheekha Xasan Sheekh.
oo xafiiska sii fadhiyey oo howlaha dowladda sii Ha.
Cabdiweli way isku xumaadeen weliba.
2 bilood bay isdaba jiitamayeen.
Isdaba jiitameen marka xilka laga qaaday intii Cumar Cabdirashiid imanayeyna.
Waxaa sii fadhiyey Cabdiweli Yuulka. War may garatay?
Ku-xigeenana way lahaayeen.
Ku-xigeenana way lahaayeen, haa. Xukuumaddu sideedii bay u shaqaynaysay. Xukuumaddu sideedii Xukuumaddu sideedii bay u shaqaynaysay.
Hadda marka waxa meesha ka muuqda.
Teeda kale, marka ra-iisul wasaaruhu dhaco, waxoo dhan way isla dhacayaan sharciyan, laakiin ra-iisul wasaaraha ilaa iyo wasiir ku-xigeenka ama agaasimuhu waxay sii ahaanayaan kusiisime ama xil gaadhsiiye, si xil gaadhsiin ah iyo kusii wada joogaya.
Waxa meesha hadda Marka hadda Meeshan Khayraa meesha laga tuuray.
Haddase waxaa muuqda Hadda Khayraa sidii tin cajiin ku jirtay oo kale laga dhex bixinayaa meesha. Weli cajiinta mataqaana horta?
Baalkan qooshka.
Haa, waxaa la yidhahdaa, ma aqaan, tin markay qashahayaan oo kale iyo waxbad baa kaga dhacda tin iyo waxbaa kaga dhaca, moogta si yaroo fudud baa marka looga bixiyaa oo qofka dhib uuna kasoo gaadhin. Sidii tin cajiin ku dhacda looga dhex saaray reerka Soomaalida noqon. Marka hanaankii siyaasaddii iyo dowladnimadii yaa keligii sidii maaragtay tin cajiin laga bixa yaa looga bixinaya, haa, iyadoo aanay jirin wax sharciga oo loo maray. Dhammaan hanaankii sharci ee dalku uu lahaa hal qodoba oo laga isticmaalay ma jiro. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo golaha baarlamaanku waxay ku doodaan marka iyagu ay rabaan in ay ilaalinayaan dastuurka. Baarlamaanku waxay ku doodayaan qodob baan ansixinay. Waxa shalay oo dhan ay sameynayeen iyo tallaabooyinka ay meel ka sarreysa madax oo la salaaxa ma jirto. Khayr waa ninka saddexaad dalka ugu sarreeya. Soomada garan in sidaas dulmiga iyo sharci darrada ah loo isticmaalo oo haddana sharci lagu sheego, berrina ninkii waxaan sameynayay uu yidhahdo sharci baan ilaalinayaa. How can be impossible? Dadka waxaa la rabaa si caqli ku jiro xitaa waxa marka la sameynaya in la sameeyo.
Waxaan marnaba maan galin.
Hawa waxaan marnaba maanka gelaynin, qodob ajende aan ku jirin. Xukuumad marka lala xisaabtamayo, xisaabtanka xukuumaddu 3 bilood buu socdaa, 3 bilood buu socdaa la xisaabtanka xukuumaddu ee caadiga ah, sharciga ahaa.
Ee caadiga
Wasaarad wasaarad baa loola xisaabtamaa, maxaan ku idhahdaa, xafiis xafiis baa loola xisaabtamaa. Markii golaha xukuumadda la dhameeyo waxaa lagu Ya ha, waxa laisku eedanaya waa wax dhaba.
Waxa la isku eedeynayana waa wax dhaba.
Wasaarad walba waxaa la yidhahdaa waxaaga soo diyaarso, waraaqahaaga soo qaado. Ra-iisul wasaaraha ugu horeeya, ra-iisul wasaaraha markii lala xisaabtamo ee 7 beri kawaanka uu saaraada, isagu haddii uu ku baramooso amaba maxaan ku idhahda uu ka gudbo, markaasaa wasaarad wasaarad, sida wasaaraduhu ay u kala miisaan culus yihiin yaa loola xisaabtamaa. Markii xisaabtankaas uu dhammaaday, qiimeyn guud baa marka la sameeyaa.
Xukuumaddanu may guulaysatay mise way guuldaraysatay? Cod baa loo qaadaa. Soo ma garan in ma loo ogolaan xukuumaddanu inay sii shaqayso mise waan dhaafinaa meesha? Xildhibaanadu marka iyaga oo miisaamaya waxqabadkii xukuumadda ee wasaaradda ilaa iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha ahaa yay marka codkooda ku baysgareeyaan waxqabadkoodii oo ay ugu codeeyaan ama ha sii shaqayso ama ha baxdo. Laakiin meelaan kuraastiiba lagu fadhiisan, xildhibaanada xitaa mayna fadhiisanin, soo mogta?
Wata taagnay.
Way taagnaa ha. Yaa codeeyey, yaa codeeyey baa 180 xildhibaan fadhiiso. War yaa Ilaahay yaqaano islaahana waa kale mid kale oo sideed baa aamustay, sideed waxaa tuuran ugu yaraan 40 xildhibaan baa waxay hor tuuran yihiin marka uu leeyahay ka badan ugu yaraan show ma aqaani aduu 60 way dhammaayeen baan is idhi. Yaa waxay ku hareereysnaayeen meeshii eriyadii guddoonka, ha guddoonka uu fadhiyey iyo meeshii habdhowraha iyo waxaasaa la dhoobnaa.
U fadhiyey.
Nin baa intuu istaagay, tiriya tiriya tiriya, mid baa hoos ka soole microfoonkan haysta, intan show microfoonka laga jarin bay ahayd. Waxay ahayd wax uun ha wax uun qosol meedhan ay ahayd.
Fani bay. Marka xaaladda saasay u dhacday.
Marka waxa weeyaan qaab sharciya oo loo maray ka laga soo bilaabo fadhiga baarlamaanka iyo maxaan ku idhahdaa to ilaa Mahdi Guuleed lagu keeno, waxa weeyaan ma maxaan ku hab sharci ahoo loo maray innaba ha la ekaatee qof sheegi karaa ma jiro.
Ilaa Mahdi. Hadda
Cidda samaysayna way is og yihiin. Berrina waxay rabaan intay nala soo hor istaagaan, intay yimaadaan warbaahinta inay yidhaahdaan sharcigaan ilaalinaynaa, laakiin ciddii ka dhegeysan lahayd baa la rabaa.
sharciga ilaali. Okay, ilaa 8 February laga gaadhayo, hadda ma waxay u muuqataa inuu Mahdi meesha sii joogay?
Maya, aniga ilama muuqato. Aniga aragtida aan qabo waxa weeyaan madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xaq buu leeyahay horta cidduu rabo inuu isagu u magacowdo, ama actin ha ahaato ama waxay dooniba ha ahaato. Laakiin anigu waxaan garan lahay ninka isu soo qaawini kursi 5 bilood ay ka hadhay. Kolley nin baa la keeni doonaa, fayl baa loogu jiraa baa la sheegaya xalayto Villa Soomaaliya jiraan 70 qof baa nin walba wuxuu rabaa inuu noqdo ra'iisul wasaare.
Ra'iisul wasaare.
Ha 5 bilooda muxuu ahaa gacmo dheere soo maahayn ninkii muxuu ahaa 6 saacadood buu ahaa ra'iisul wasaare, mid ka mid ahaa oo ra'iisul wasaare dalka Soomaaliya xilligii Cabdullaahi Yusufna ahaa waan u malayn 6 saac buu ahaa, waxna way ka yareyshu miyaa mise 5 saac?
Kee aha? Hey, 6 saacadood baa marka ugu dhacday.
Hebel gacmo dheeraa la dhihi jiray, haa ree cadaadu
Aad baad mahadsan tahay Jaamaco.
xildhibaan way iga dhansaaran tahay xilliga Cabdullaahi Yusuf ahayd baan u malayn.
Waayahay, waayahay.
Marka Soomaalidu way iska rabtaa mid saacad hadduu noqonayo.
Ehe.
Adiga hadda haddii lagu hal saac lagaa dhigo ra'iisul wasaare,
Jibriil baa la wataa, yaa aad u dadku u hadalhayaan.
walaa muxuu ahaa kaas?
Jibriil wuxuu ahaa Jibriil Cabdulle baa yaa la yidhahda malahay.
Ma kii dooni lahaa hala watee ninkii ma ninkii Soomaali ninkii horta danu ay ka hayso Soomaalinimo iyo maxaan ku dhahdaa to dalkan deganaanshihiisa waa xaq buu uleeyahay inuu isku dayo inuu xaaladda dejiyo.
Waxaa ka mid ah musharaxiintii la tartamay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo.
Laakiin xilligan meel maxaan ku dhahdaa to lagu soo ordi karo xilka ra'iisul wasaarenimadu ma aha, sababtoo waa dal madax iyo minjaba walaaqan oon wax sharcigu ka jirin, oon wax dowladu ka jirin, oon wax nidaamu ka jirin, oon wax ka shaqaynayaa jirin, oo maxaan ku dhahaa ninka haa waxoo dhanba waa indha cadays iyo xildhibaan fadhiiso uun.
Indha cadays.
Xildhibaanada yacni xaq waxay uleeyihiin inay doodaan. Waxaa weeye marka wixii oo dhan in laga qanciyo ajendahan yaa keenay ajendahan, maxaan xukuumadda haddii aan keenno, yacni xildhibaanadii xuquuqdii xildhibaannimo ee ay lahaayeen baa laga qaaday. Waa guddoomiyihii baarlamaanka u hanjabahaya wala tallaabaan kaa qaadaynaa haddii maxaan ku idhahdaa aa fadhiisan weydo. Xildhibaankuna wuxuu xaq u leeyahay inuu maxaan ku idhahdaa codkiisa cabiro si kasta oo ku cabiri karo, haddii maxaan ku idhahdaa duruuftu ay keenaysa xitaa qas iyo qaylo, sababtoo ah waa duruufta kalifaysa. Markii guddoonkii uu bilaabo maxaan ku idhahdaa qaylo iyo buuq isagii uu bilaabay iyo sharci darro, xildhibaanka halkaa fadhiya isaguna sharciga ma ilaalinayo. Waa geel aaranki geel maxaa waa yeelkiisi durduriyey baa layidhi, aarankiisi maxaad moodaa? Meeshan guddoonkii baarlamaanka iyo hoggaankii baarlamaanka sharci darro u durbaantumaya.
Mahad Cabdulla Cawad ra'iisul wasaaruhu la socda waa kii horey isagana loogu hanjabay, isagana maxaa lagu samey daro?
Isagana horta xilkii ma laga qaaday? Muujin ma ka qaadan xilka? Anaaba ka yaaba inay xilka iga qaadaan.
Aad baad mahadsan tahay Jaamaco. Waa yahay daawadayaal, bal halkaan ku joojino barnaamijkaas kooban ee aan kaga hadlaynay xilka qaadistii shalay lagu sameeyey ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre oo dad badan ay aaminsan yihiin inay sharci darro ahayd. Isaga laftiisuna mar uu hadlayo xalay uu sheegay inuu og yahay inay sharci darro tahay. Aad baan idin salaamaynaa, halkaan ku joojina barnaamijka tan iyo kulan dambe.